Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarintaba naga mudan oo meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaanu soo gaadhnay amintii aanu idiin soo gudbin jirnay xiliyadan oo kale habeen kasta war wixii habeenkan caawa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo idinka daawataan xarunta dhexe telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobada habeenkan caawa wararkeena ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID ee Mujaahid Cali Guray ayaa si adag u naqdiyey shirkii IGAD ee maalintii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaanu hoosu dhac weyn ku sheegay in wasaaradda arrimaha dibaddu ay ka gaabisay ictiraaf raadintii iyo howlihii qarankan ee ay u igmanayd. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlqabadkii sanadkiina soo dhaafay ee 2014-ka. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray ganacsatada ka ganacsata shidaalka. Wararka dalka dibaddiisa naga soo gaadhayana waxaa ugu waaweyn xiriiryaha guud ee dalka Maraykanka ayaa dacwad ka dhana ku soo ogay sarkaalkii hore u haysan jiray hay'adda dambi baadhista iyo dabagalka ee CIA-da. Waxaa weli foojignaan xooggan ku jira ciidamada dalka Faransiiska, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Baariis, kadib markii lagu khaarijiyey dad tiradoodu gaadhaysa 17 qof. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba waxaa idinku daawan doontaan haddii Allaha awoodda la ogolaado xilli tabinteenna wareed. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlqabadkii sanadkiina soo dhaafay ee 2014-ka. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray ganacsatada ka ganacsata shidaalka. Maxamed Sheekh Cumar Sheekh Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey kana warramay waxqabad sanadeedkii dhammaaday ee 2014. Waxaana uu agaasimuhu qodob qodob u dul istaagay waxyaabihii u qabsoomay sanadkaasi lasoo dhaafay iyo howlihii kala duwan ay ka hirgeliyeen dalka Somaliland ka wasaarad ahaan. Agaasimaha oo amuurahaasi faahfaahinaya ayaa yidhi sidan:
Wasaaradda ganacsigu waxay ka mid tahay wasaaradaha waaweyn ee dalka. Waxay ka mid tahay wasaaradihii la aas-aasay kadib markii aynu dib ugu soo noqonay halgan dheer kadib dalkeenna. Waxa weeyaan wasaaradihii aynu markii aynu kala soo noqonay xorriyaddeenii dalkii la isku oran jiray Soomaaliya la aasaasay. Waa wasaarad muhiima, caalamkana muhiim u ah, dalkeenana muhiim u ah. Wasaaradda ganacsigu waxay ku jirtaa howlo aada iyo aada u badan oo horumarinta dalka iyo ururinta dakhliga dalkeenna. Waa wasaarad wax soo saar baan odhan karaa, wasaarad dakhli ururin bay odhan kartaa, iyadoo oo ay wada shaqayn buuxda ay kala dhexayso wasaaradda maaliyadda ee dalkeenna. Ayaa wasaaradda ganacsigu sanadkan waxay aada iyo aada ugu tallaabsatay horumar aada u badan iyo dakhli aada u badan oo uga soo xirooday xarunta wasaaradda oo ah bixinta liisamada oo ay bixisay ilaa iyo 710 liisan oo ah noocyada isugu jira liisamada ruqsadaha ganacsi isugu jira oo kasoo xirooday lacag dhan ilaa iyo muxuu ahaa 2,200,000. Waxaa kale oo jirta iyadana in ay nooga soo xiroodeen gobolada ama goobaha shaqo ee kastamada ah ee kala duwan ee dalka, iyaguna lacag 6 bilyan iyo dheeraada, taasoo runtii marka la isku soo ururiya ay noqon karto sanadkan 8,500,000 oo dollar iyo 8,500,000 oo lacagta Somaliland. Runtii lacag haddii la sarrifo u dhiganta 1,400,000 ayaa sanadkan noo soo xirootay. Waxaa kaloo jirta muxuu ahaa wasaaraddu waxay diiwaan gelisay sharikaad badan oo maalgashi u socdo ajnabiya ilaa 11 shirkadooda. Waxaa kale oo isugu jira dalalka ay ka yimaadeen Turkiga iyo Swedish iyo Imaaraadka iyo ganacsato reer Somaliland iyaguna maalgashi samaysay sharaa'iga sanadkan waan diiwaan gelinay iyagoo.
Sidoo kale waxaa agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland fariin u diray ganacsatada shidaalka in bulshadooda ay u tidhaan buu yidhi dhinaca qiimaha shidaalka wakhtigan aynu ku jirno hoosu dhac weyne ku yimid dadweynaha caalamka, balse buu yidhi ganacsatada ka ganacsata shidaalku ay weli halkii taagan yihiin qiimaha lagu gado ama lagu iibiyo sixirka shidaalka. Mar labaad agaasimaha oo ka hadlaya amuurtaasi ayaa yidhi sidan:
Haddii ganacsadaha ah Haddii uu isagu ilaashan waayo ganacsigiisa ee uu u samayn, customerku had iyo jeerba isagaa boqora, isagaa hogaamiya ninka ganacsadaha, customerkaa xukuma. Haddii iyagu aanay hogaamin waa waxay u darantay. Waynu la soconnaa caalamka shidaalkii uu ka jabay. Beryo dhexdii ahaydna waxaabad ogeydeenba jabnaan iska daayay in suuqa laga waayay, iminkana meel walba wuu yaalaa shidaalkii. Marka waxa weeyaan oo meesha anagu aanu ku leenahay inaanu nidhaa war naxariista oo marka wixii shidaalkii aad kusoo heshaan jabnaan ama badeecad kasta oo jabnaan ku timaada, laba arrimood inaad ku dadaashaan: in quality-ga aad wanaajisaan waxa dalkiina aad keenaysaan oo number one ah, ta labaad oo ah in aad samaysaan qiimo dhibis badan oo marka idinka laydinka dhimo idinkuna aad kasii dhintaan dadkii. Mana aha runtii sharaa'iga waaweyn ee wax keenaay sida iminka aan la soconno, iyagu wax badan oo isbeddelay sameeyeen, laakiin caqabadda ama dhibka jira waxaanu u tiirinaynaa in ay yihiin kaalmaha shidaalka sida tafaariiqda u iibiya. Marka kuwa waxaanu usoo jeedinaynaa in ay u naxaan dalkooda iyo dadkooda, inaanay eegin oo keliya taa shilinka usoo kordhaya, inay ogaan sicirka oo sicir jaban ay keenaan iyaga laftooda inay saameyn ku yeelanayso, aqalkooda iyo caa'iladooda iyo gurigooday soo geli doontaa marka wuxuu ay muxuu ahaa ay wanaagsanaadaan iyo marka ay xumaadaan. Marka waxaanu ugu baaqaynaa in ay dadka u jebiyaan kullamaa iyaga wax loo jebiyo, iyaguna inay dadka u jebiyaan si iyaguna ay u helaan aslanba iib ka badan, sales ka badan baa faa'iidadu ka timaadaa. Marka in yar oo dadku ay ka baqaan oo ay dhiigmiirata ku noqdaan inaanay samaynin, bal ay sameeyaan si ay u fududeeyaan dadka, si iyaguna wax badan ay u faa'iidaan.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID ee Mujaahid Cali Guray ayaa si adag u naqdiyey shirkii IGAD ee maalintii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaanu hoosu dhac weyn ku sheegay in wasaaradda arrimaha dibaddu ay ka gaabisay ictiraaf raadintii iyo howlihii qarankan ee ay u igmanayd. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariye Khaalid Cabdi Bulshaawi.
Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Mujaahid Cali Guray, oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa si adag uga biyo diiday go'aanadii ka soo baxay shirkii urur goboleedka IGAD ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda u ah waddanka Soomaaliya, oo ay xubin sharafeed uga qayb gashay Somaliland shirkaasi. Waxaanu Cali Guray sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay ku fashilantay howlihii ay qaranka u haysay iyo sidoo kale gaadhsiinta iyo ka dhaadhicinta qadiyadda Somaliland waddamada caalamka. Mujaahid Cali Guray waxa uu sidoo kale sheegay in IGAD ay ka shaqaynayso midnimada waddanka Soomaaliya, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Shirkani waxa uu muujinayaa ama aynu ka dhex akhriyi karnaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland inay tahay mid fadhiid ah oo aan ilaa iyo hadda aragtidii bulshada caalamka ee gooni isutaagga Somaliland aanay ka dhex muuqan intaa ugu yaray. Markii sagaashanaadka halkeedii aynu sagaashanaadkii maraynay ayuunbaad moodaa inaynu marayno. Urur goboleedka IGADna wuu caddeeyey mowqifkiisa in ujeeddadiisa iyo dadaalkiisa iyo waxa uu doonayaaba ay tahay midnimada Soomaaliya.
Geesta kalena Mujaahid Cali Guray, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay keligeed isku koobtay masayrka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana wadahadallo kasta oo ay Somaliland la yeelanayso waddanka Soomaaliya ay isku koobto keligeed, islamarkaana aanay ka qayb gelin ogolayaasha qaranka iyo sidoo kale axsaabta qaranka. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Innaga lafteenna cidda qura xiisa u haysa wadahadalladaas ee danaysa waa madaxtooyada Somaliland. Waxay ku fasha garan mayno, sidan ay u jeceshahay garan mayno. Weliba wasiirka madaxtooyada haddii la yidhaha adigu kuma jirtid, wuu dhimanayaaba, oo waa ninka ugu jecel wadahadallada iyo dayuuradda loo raacayo Turkiga iyo beesha loo raacayo, waayo dayuurad uu Yurub u raaco ayuu Axmed Siilaanyo ugu horreeyey. Malaha tay u xidheen Axmed Siiraayaaba ugu horreeyey. Markaa waxaa ay arkaa i maqlaydaa mooyaane wadahadallada laftoodu inaan si weyn loo danayneyn marka laga reebo Somaliland madaxtooyadeeda, inaanay jirin cid kale oo danaynaysaa maca Soomaaliya, iyadana way caddahay. IGAD labadaasaan ka odhanaya.
Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa iyadu noqotay wasaarad ku fashilantay guud ahaanba ay howlihii qaranka u haysay, iyadoo muddadii uu joogay Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan, aanay waxba ka fulin, islamarkaana ay hoos u dhacday heerkii ictiraaf raadineed ee ay Somalilan kaga jirtay beesha caalamka.
Halka weli aynu ka wada soconnaa, daawadayaal, waa xarunta dhexe telefishinka madaxa bannaan ee Somalilan Space Channel uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka dalka dibaddiisa naga soo gaadhayana waxaa ugu waaweyn, xeeralyaha guud ee dalka Maraykanka ayaa dacwad ka dhana ku soo ogay sarkaalkii hore u haysan jiray hay-adda dambi baadhista iyo dabagalka ee CIA da.
Xogo laga helay dowladda Maraykanka ayaa muujinaya in dembi baadhayaal iyo dacwad oogayaal ay soo jeediyeen in dembi khiyaano qaran ah lagu soo ogo madaxii hore ee laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA da, David Petraeus, iyadoo oo loo haysto inuu faafiyey xogo muhiim ahayd oo aan loogu talagelin inay cid kale ogaato, isagoo la wadaagay xaaskiisii hore. Soo jeedinta ka imanaysa saraakiishan ayaa markii ugu horreysay ku soo baxday jariiradda New York Times, waxaana arrintani imanaysaa iyadoo oo mas-uulkani xafiiskiisa ka maqan yahay ilaa muddo 2 sanno ah. Sarkaalkan madaxa ka soo noqday CIA da ayaa ahaa janana farxidigla ah oo ka fadhiistay shaqada ciidamada Maraykanka. Xeerlalyaha guud ee dalka Maraykanka Eric Holder ayaa go'aan ka gaadhi doona in dacwad lagu soo oogo sarkaalkan iyo in kale, waxaana baadhitaan ku socdaa in la hubiyo in madaxii hore ee ciidamada CIA du uu macluumaad siiyey qoraa'iyo xaaskiisii hore ee Paula Burwell, iyo inuu fursad u siiyey inay helaan ama gaadhaan macluumaad qarsoon oo ay lahayd CIA du, kaasoo ay ku jiraan inay isticmaalaan ciwaanadiisa shaqada muddadii 2da sanno ahayd ee uu xafiiskan maamulayay.
Waxaa weli foojignaan xooggan ku jira ciidamada dalka Faransiiska, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Baariis, kadib markii lagu khaarijiyey dad tiradoodu gaadhaysa 17 qof.
Ammaanka ayaa si aada loo adkeeyey magaalada Baariis ee caasimadda u ah waddanka Faransiiska, halkaasoo in ka badan milyan qofood ay ku bannaanbaxayaan, kuwaasi oo ka bannaanbaxaya dilkii 17kii qof lagu dilay magaalada Baariis. In ka badan 40 hogaamiyeyaal ayaa ka soo qayb galaya bannaanbaxa oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Falastiiniyiinta iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu, si ay u muujiyaan midnaan looga soo horjeedo islaamiyiinta mayalka adag. Kumanaan boolis iyo askar ah ayaa ammaanka ilaalinaya, iyadoo ciidamada loo tababaray inay wax toogan karaan, islamarkaana la saaray dhismayaasha dhaadheer korkooda. Dilka ayaa bilaabmay maalintii Arbacadii, iyadoo la weeraray shaqaalaha wargeysa wargacmeed ku aflagaadeeyey nebigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgeliyo korkiisa ha ahaatee, waxaanay dhammaatay Jimcadii markii ciidamada ammaanku ay joojiyeen afduubyo dad lagu haystay dhisme shirkad waxdaabacda iyo dukaan cunto ee Yuhuuddu ay leedahay oo ku yaalla magaalada Baariis.
Akhyaarta aanu jecelahay qiimaha iyo qadarintaba naga mudan oo intaasi waxaanu kusoo gabagabaynaynaa habeenkan caawa, haddii Allaha awoodila ogolaado, war wixii habeenkan caawa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, waxaan dhammaantayo iyo dhankaygaba idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.